Mashaariic aan weligeed la argan sida bad ugu furi doonaa meesha bad anoo waxba ka fiiriyey 2 sano gudahood, maan 6 sano teena ma iga dhamaaday, 2 sano gudahood ayaan aaminsanahay inaan nidaam iyo kala dambeyn iyo bilicdii oo soo noqotay iyo ummaddii oo kala socoto iyo bulshadii oo isdhex socayso coladaha sokeeye ayaan la sii arki doonin oo qaab dawli u wajihi doona. Aniga taydan u tuuro waa ka diiday. Ha, ma rabi, anaa diida taas, waa iska diida taas. Aniga anaa taagan. Ha, Wacbuudha badanaa taagan oo ogahay oo soo bixi doono. Waxaa taagan Harta Abgaalaa taagan badan, Xawaadlaa taagan, dad badanaa taagan meesha. Nuucaasi ku bixi mee doorashadu say u dhici rarto. Qofkii codaan rabnaa in la aado horta ee meesha laga hirgeliso. Nimaan xaniintiisa biyo ka imaanay ka caddaanna habarteeday ka tahay dadka iyo dalkana in loo naxo lana waxeeyo. Muddooyinka kooban ayaan horumar badan ka fuli doonaa aniga haddaan ku guuleysno Xaadool ahaan, haddaan gobolkaas ku guuleysto. Haddii kale nin walaalkay kusoo baxaan kula shaqayn doonaa. Laakiin been abuur in maalin daa'ima social media laga qayliso ee la yidhaha hebelaa madaxweyne ah iyo hebelaa naqahayo iyo hebelaa saana, waxaas waa iska riyo dhalanteed waaye. Annagu maxay ahayd Wacbuudhan musharax ma qabiyo, waa been. Anaa musharax ah, anaa taagan. Derbiga inuu isoo celiso maana meel kale u celiyeysa xataa ma jirto. Qofkii cod mugay naqato si allaalasay, qofkii cod hasay naqatana dadkan ka doonaha doorasho xalaal inay dhacdaan aan u halgamaynaa. Waddanka inay doorasho xalaal ka dhacdaan rabnaa, in lees doortaan ogolnahay, taasaan soo dhaweynaynaa. Midaan kale maahano oo intaa Wacbuudha jooga xagga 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 ma jooge, waagaba qof sheegaysa ma aragbo.